Saaro.
Hee xaaji.
Insha Allah anaa shaqo kusoo raadin doona xafiiskaani aan ka shaqeynaya maaragtay.
Qolkan maxaa intaan loogu jiraa? Teeda kale albaabka sababtay u soo xirteen maxay tahay? Iridoo fura ma lala hadli karo.
Saaroy, Saaro, maxaa ku dhacay? Mi maqshi miya, Saaro?
Hee xaaji, waay kanaa.
Kaal hal mar.
Hee xaaji.
Waxaan ku weydiinaa gabadhii aawe?
Way joogtaa qolka Yasmiina ku jirtaa.
Qol Yasmiin ku jirtaa?
Haa.
Hal mar igu waxbax.
Maxaa ka rabtay?
Wareysan rabaa gabadha say umaad ma wareysanin be, inaa wareystaa rabaa xaaladeeda iyo jawigeeda. Bax igu wax hal mar intii qolka fadhiga keen.
Anaa wareystay xaaladeed, maxaa ka wareysan?
Soo xaray, waxaa iska dhaafee. Abaaro soo gal, inta fadhiiso. Iyo warseeta abaayo.
Waa fiicanahay.
Waa fiicantaa moo? Horta daraadna banaanka fadhiday, banaankana kuma sheekeysan karin. Horta magacaaga?
Abogeniyaa la yidhahaa.
Geni maa lagu dhahaa? Okay, genigay soo dhawow, barasho wanaagsan. Ana Liibana la dhahaa. Horta guriga aabiis ana waaye, horena waan kugu sheegay. Waxaa ku nool gurigan aniga, xaaskeyga iyo walaasheyga yar. Waa fahan soomaan? Xaaskeyga already waa sartay haddii shalay waaye. Walaasheyna dee haddaa kugu cidi doonaa, waa isbaran doonteen. Marka waxaan rabaa inaan ku wareysto si aan xaaladaada u ogaado, ma fahantay? Marka ha isdhihin muxuu saan kuu wareysanayaa, ha isdhihin. Aniga waxaa tahay gabar Soomaaliyeed, walaashay oo kale, dhiblaan ila dhalatay. Maanta wixii ka dambeeya waxaan rabaa inaad guriga ku noolaatid. Marka si aan xaaladaada u ogaado waa ku wareysanaya, ha isdhihin hana dhibsanin muxuu ku wareysanaya. Okay?
Wax walba diyaara waaye.
Okay, shalay waxay sheegtay inay waalidiinta aysan nooleen, sax?
Sax.
Okay, walaal wax ma jira miya?
Walaalo way la dhasheen, wayna iga yaryaryihiin, gobol oo ugu soo tegay.
Gobolka adigaa ka imaada usoo tagtay miya?
Haa, gobolka aniga ka imaada ugu soo tegay.
Okay, marka adiga marka sababaha intaa u imaaday maxay yihiin?
Inta waxaa u imaaday inaan nolosha walaalay iyo nolosheeda aan wax ka bedelo, aan shaqaystaa u imaaday.
Okay, waa shaqaystaa u imaad soomaan?
Haa.
Okay, walaashay, dhib ma lahan. Shaqo sharaf ay leedahay horta, waa fahan soomaan? Gabar shaqaysanayso oo sharaf leh oo weliba walaalaheed ka fikiraysa iyo mustaqbalkeeda, horta gabar wanaagsanaa tahay, waa fahan soomaan? Shaqo wanaagsan waa hele haddaad daacad tahay. Waa shaqo wanaagsan oo noloshaada, mustaqbalkaaga iyo tan walaalaha wax ka bedesha waa hele, anaan garab kugu siinayo.
Abuu, haddaa daacad ayaan dhul dheer ma soo mari lahayn.
Okay, waa kaa dareema inaad daacad tahay. Waxaa kaa rabaa marka, hore wax ma soo bartay? Iskuul wax ma soo dhigatay?
Iskuul waa soo dhigtay, laakiin ma dhammaynin.
Maxaa u dhamayn weysa, abaayo?
Abuu, duruufo jira awgooda iskuulka ooga baxay.
Okay, hadda ma jeceshahay marka in oo iskuulkaa dib aa ugu laawatid, haddii aniga kaa caawiyo kale oo waxbarashada si dhamaysin jeclaan lahayd?
Barasho iyo yacni shaqa haddii la isgarab dhigo, shaqada ii roon, because ilmaha meel ii joogo, hooyo iyo aabba aan lahayn, inaan caawiyo u baahanahay.
Marka hadda inaad shaqaysataa doorbidee?
Haa, inaan shaqaystaa doorbidaa.
Okay, maxaa soo baratay marka hadda? Maxaa shaqo ah haddii la dhaho maxaa qaban kartaa? Cunto karinta oo kale ma ku fiican tahay? Nadaafadda ma ku fiican tahay? Kuwa badanaa shaqooyinka laga helo meelahaas oo kale waay. Marka haddii meel shaqo oo cunto karin camal aa geeyo ama nadaafadda aa geeyo, waa ku fiican tahay, ku shaqayn karta soomaan?
Nadaafadii, cunto karin, wax la mid ah waa ku fiicanahay.
Okay, dhib ma lahan. Insha Allah anaa shaqo kusoo raadin doona xafiiskaani aan ka shaqeynaya maaragtay.
Qolkan maxaa intaan loogu jiraa? Teeda kale albaabka sababtay u soo xirteen maxay tahay? Iridoo fura ma lala hadli karo.
Shaqa nadaafadii, cunto karin oo lacag fiican aa ku qaadanaysa insha Allah. Marka dhib ma lahan. Saaroy, Saaro.
Hee xaaji.
Kaale hal mar.
Waa soo socdaa.
Yasmiin awa?
Yasmiin qol ku jirtaa.
Qol ku jirta soomaan? Waxaa samaynaysaa hal mar Yasmiin igu wac, ayadii gabadhan hal mar isbara. Wax socon mar igu soo wac.
Iyadii gabadhaan isbaraa, maxaa la isbarashada kale oo dhimi maxay tahay? Gabadhaan maxaa kugu dulmeeriyey maanta?
Fiiri, xisho horta, qof marti aa kula joogo, gabadhaas iyo wac ku soo soco.
Waaba kula yaabanaha be. Hal saac intaa kula jirta dana ii wac.
Bax, soco adiga. Waraa soco, warbadna adi soco, gabadhii igu wac, Yasmiin igu wac, albaabka taagnaanine.
Yasmiin, Yasmiin.
Hee dumaash.
Hal markaala walaalka kuu wacaayo.
Hayana u imaana.
Faaro soo garsood fariiso. Walaashay iga yar, iwar see tahay?
Fiican.
Caafimaadkaaga? Jaamacadda ku maraysaa?
Meel fiican ay maraysaa.
Hor semesterkee maraysaa adi?
Kii toddobaad aan maray.
Okay, hal sanaa ku har miyaa? Okay, horta abaay anaa ku wacay. Gabadhaa inta fadhidaa ujeedid, Geniya la dhahaa. Waa fahan soomaan? Gabar anaga nala dhalato, dhib la'aan nala dhalato waay. Gabar Soomaaliyeed waa, walaasha camal waaye. Xalayna waa ogtahay qolka guriga qolka kuma seexatay. Isma misbartan hore misu bartan horta?
Maya.
Misbarnimo. Okay, haddaa iskiin barayaa. Gabadhaas Geniya la ku sheegay. Geniyey, gabadhan Ismiin Allah, walaasha igaba waa fahan soomaan? Marka insha Allah barasho wanaagsan. Gabadhan waxaa rabaa inaad ula dhaqantid walaasha, hooyada, abbaa dhaleen camal. Maanta kadib gurigaanay ka mid tahay, gurigaanay ka tirsan tahay, waa fahan soomaan? Ani waxaa rabay hadday iskuul hore usoo dhamaysay inaan jaamacadda kula geeyo. Marka waxay ii sheegtay in waxaa leeyahay in iskuul dhexda ay kaga hartay sababo jir dartood. Marka kulley idinkaa dumar eh, saa isku dhaqmaysin, saa iskula macmiilaysin, idinkaa og, ana idinkama sheekeynaya. Marka adiga waxaa kula talnaadaa walaashay inaad gabadhan aad macnaha gacmo furan iyo waji furnaan iyo ducad wanaagsan aad kula dhaqantid. Okay Isminay, marka waa tanaa Geni, Geni adigana Yasmiin waa tanaa. Marka si sheekaysta, an waa niga tegaa. Okay.
Geniya baa soo dhawow, barasho wanaagsan. Magacayga Yaasmiin aa la dhahaa. Ha ismarteena baa guri gurigaaga waaye, waxaa u baahantid waa samaysan kartaa.
Waa mahadsantahay abaayo.